Khatar weyn oo nolosheenna ku soo wajahan ama dhex taallaba haddaynu ka digtoonaanin arrinta tan. Ha fiirin qaabka kanna, ha u isticmaalin muraayadaad isku eegtid, gaar ahaan habeenkii maqribkii inaad si fiican iskugu eegtid adoo qaawan isdaawatid. Halis waayo, waa meel shaydaan usoo hoydo wey. Markaad hor fadhido saa iskugu fiirinaysid, khatar weeye. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha barakaysan ee ku xiran halka kani, kusoo dhowaada fariintaani muhiimka ah oo aan idinku baraarujinayo khatar weyn oo nolosheenna kusoo wajahan ama dhex taallaba haddaynu ka digtoonaanin arrinta tan. Ha fiirin qaabka kanna, ha u isticmaalin muraayadaad isku eegtid, gaar ahaan wakhtiga aan kuu sheegi doono, saysan kuu asiibin masiibo aadan ka sawaaqsan hadhow, saysan ku asiibin taabitaan ama maritaan ama dhibaato jin ka timaada ama sixir iyo acmaal shayaadiin aysan kuu saamayn. Iska ilaali. Waxaad ogaataa, qof yahow mu'minka ah, noloshan aada nooshahay, cadowga aad arkaysid, cadowga aad dardareemaysid, waxaa ka daran cadowga aadan dareemayn. Cadowga dhibkiisa markuu ku taabto, dhibka un aad ka sheeganaysid bas, laakiin aadaan arkayn, aad dareensanayn, waxaad ku samaysid aanbaad xasuusnaynba. Cadowgaas oo Ilaahay nooga digay subxaanahu wa tacaala. Qodobka aan raba inaan baraarujiyo waxa weeye dhallinyarada maanta zamankaa nool ee inta badan ay u qurxiyeen shayaadiintu fuxshiga iyo fasaadka. Waxaa ka mid ah acmaashooda dhallinyarada qaar ka mida maanta zamankaa nool inay isqaawiyaan muraayadda horteeda, gabadha ama wiilka dharka intay iska dhigaan, musqulaha ku jireen ama qol keligi qofkaas gaara ku ahday keligiis, muraayaddu isku eegaya. Markaasuu hadba dhinaca iska fiirinaya qofkii qaawan, isagaa isfiirinaya. Xaaladaasi waa xaalad aada u xun wey. Qofka inuu Ilaahay kasii fogaadaa shaydaanku u qurxinaya, wabitaali shaydaanka taxakumaya, hogaansanaya fuxshiga, afxumada, shayaadiinta acmaashooda, waxaasoo dhan buu hogaansamaya. Halkaasaa laga soo raaca. Imisaa dhalinyaro su-aal arrimaha noocaasa iga weydiinaya, waalid iga weydiinaya, gabadhii ama wiilkii ay noqdeen kuwo nooc kale ah. Markii la qur-aan saarana balaayo ay ka hadlayso shaydaan, saasaan usoo raacay, saasaan usoo raacay. Sida bili-aadanku wax u ileeyo ayaa jinkuna wax u ileeyaa. Soo lagama yaaba bili-aadanka ishiisa inaad iska ilaalisid, jinka tiisaa kasii daran, halisa waayadana. Riwaayadaha qaar waxaa ku soo arooray, ahlu cilmiga hore qaar ka mida laga wariyey: ha isqaawinina oo markaasi shayaadiin idin soo fiiriso, kadibna aydan damacdo, wiilkii ama gabadhii dhib ay la damacdo. Gaar ahaan waxaa jira jin la yidhaahdo jinka caashaqa ama gabadha ama wiilka lagu sallado. Riyooyin xunxun buu weligii ku riyoonayaa qofka, waxaa weligii niyadda uga soo wareegaysa galmo iyo yacni wax la mida, mana guursanayo qofkii. Haddana bal adu ka sheekee waxaas, galmo iyo shahwo iyo dareen iyo waxaas unbuu niyadiisa maanta o dhan waswaaskaasa looga sheekeynaya. Mana guursanayo, tilaabo guuroo ma qaaday, hadduu isku dayana guurka fashilmaya. Yaa haystoo hogaansaday? Yaa waxaasoo dhan ka hor istaagsan? Waa waxaan isu sahlayna waayo. Gaar ahaan habeenkii muraayadda aad ha iskugu eegin, aad ha isu fiirin. Mar dhish saa iskugu fiir, bas ka tag. Maqribkii halis waayo. Waxaa cilmiyan lagu ogaaday, tijaab ahaan lagu ogaaday, waaqic ahaan lagu ogaaday khatarteeduna badan yahay. Lianna muraayadda, sida riwaayadaha qaar lagu wariyey, waa goob shaydaan wey, waa meel shaydaan usoo hoydo wey. Markaad hor fadhido saa iskugu fiirinaysid, khatar weeye. Fiirmada iyo eegmada aad eegaysid jooji ee tirada badan muraayadda, jirkaadaad ku mashquulaysid. Macquul weeye qaarkeen inay ka xishoodaan dadka oy dhahaan qolkayga keliyaan joogaa, haa, maxaa yacni dad ka baxsan iyo wax kale iga galay. Dadka xishoodka ka xishoonaysid, xishoodka waxaa mudan mid ka zaa'idsan Ilaahay subxaanahu watacaala in uu ku arko yacni daruuro la-aan iyo baahi la-aan u qaawan. Wax daruuraa ma saxaroonaysid, ma kaadinaysid, wax daruuraa aad u samaynaysid ma jirto. Halis waay. Abuubakr Sidiiq, Ilaahay ka raali noqday, saaxiibkii Nebi Moxamed caleyhi salaatu wasalaam, waxaa laga wariyey, laga soo tabiyey in xishood meeshuu ka gaaray nin ka xishood badanaan lama sheegin taariikhda. Xilliga uu qubaysanayo, markuu qubaysanayo dharku siibaya, halku dhigayaa, saa markuu qubaysku dhami isla markuu xiranaya. Intaa kadib in Ilaahay igu arkaanoo qaawanaashay wax lamid ah ayaan ka xishoonayaa buu oran jiray. Annaguna iska daa muraayad iyo qol gaare, dadka hortoodaan laga xishoonayn arrintaas. Waxay taa ka turjumaysaa ummaddaani waxaa hoggaansaday, qofkaani waxaa haysta, afduub ku haysta jin.
Iyo shaydaan taabashadiis. Bal wakaasi 3 daqiiqo oo keliya qofkaasi qur-aan ha la saaro, siduu isu bedelaad arki doontaa. Qofkan role modelkaad sheegaysaan ama bara bulsho caan ka yahay, gabar ha ahaado ama wiil ha ahaado, ama haddii Alla kuraya la yaqaanee labisan ee qoslaya caadiga ee aanu la yaambarnahay qaarkeed, qofkaas afxumada iyo wixii laga xishoon jiray inay ku hadlayaan. Gabdho yaryar oo hadda soo koray baa waxay ka sheekeynayaan xubno taran iyo kulan gogoleed iyo wax lamid ah. Sabab qofkan haddii dareenhayo ma guursanayo, afkaasunbuu ka hadlaya, fuxshigaunbuu faafinaya. Sabab qofka haddii 3 daqiiqa qur-aan la saaro, nooc kaluu noqonaya. Qofka fahamsan culumtan, qofka garanaya arrimahan, wallahi waa dareemaya halaaga iyo dhibaatada haysata dhalinyarta, gaar ahaan gabdhaha. Qofka hadduusan isku xirsixirin, isku ilaalin adkaarta ee subaxii, tii galabtii, tii lagu seexanayey, tii musqusha lagu gelayey, tii guriga looga baxayey, tii guriga lagu soo gelayey, tii cuntada lagu cunayey, tii dharka lagu xiranayey, hadduusan qofku isku xirsi xiran oo qofku uusan wardiga magan gelin, ousan Suuratu Yaasiin isku xirsi xirin oo isku xirsi xiran Aayatul Kursi, qofka noocaasa sidaa hadduusan samayn, meel cidlaa shaydaankii daciifka ahaa ayuu u yaallaa oo ka awood badan. Ilaahay buu ka fogeyn, oo damiirku ka fogeyn, oo akhlaaqdu ka fogeyn, oo diintu ka fogeyn. Qolkaa markaad soo xiritid keligaa tahay, hamooda inaad keligaa halka ku tahay. Ilaahay baa ku arkaya subxaanahu wa tacaala. Keliginimadu meelaad ku keli noqotid, imaa Ilaahay miduu leeyahay oo Ilaahay aad ku caabudaysid oo aad ku tafakuraysid oo aad ku khushuucaysid oo aad ku xusaysid bay noqon. Haddayse saa noqon, soo maaha, shaydaan khalwadiis waaye, shaydaan meel uu leeyahay wey. Nabiga Ilaahayna wuxuu noo sheegay calayhi salaatu wasalaam, qiyaamaha waxaa imaan doona dad bili aadan baa imaanaya, cibaado badan, salaad badan, oo soom badan, oo sadaqo badan, oo qur-aan akhris badan. Cibaada ma jirto ilaa qofkaasi waa uu soo sameeyey buurahan oo cibaada ah oo ajara oo xasanaada ayuu la imaanaya qofkaas qiyaamaha. Laakiin dhibka haysta mataqaanaa? Sida nabiga Ilaahay sheegay calayhi salaatu wasalaam, waxaas waxba uma tarayaan. Waayo nebigu wuxuu yidhi, markuu qofkaasi keli uu meel ku noqdo, keli uu khalwo meel ku noqdo, yani wax kale ka khaalaya keligiis mooyaane, ayuu xumaanta iyo Ilaahay wuxuu ka xarimay u daawanaya oo fiirinaya oo u isticmaalaya. Haddana xaggan cibaado badan ayuu samaynaya. Habaa'an mansuuran wey. Waxaa halaagtay meeshaas keliga uu ku noqday, xaaraamta uu ku dooxayo oo xaaraamtu halkaa ku gelayo. Subxaanaka yaa Rabbi. Marka badbaado badan bay dhalinyartu u baahan yihiin, gabdhuhu u baahan yihiin, wiilashu u baahan yihiin, waalidka saasaan kula talinaya. Iska jir marka muraayadda waqtiyadaas, gaar ahaan habeenkii maqribkii, inaad si fiican iskugu eegtid adoo qaawan, gaar ahaan aad isdaawatid. Rubamaa laga yaaba adigu inaa is ilaysid. Haddaad is aaminsan tahay in Ilaahay qurux ku siiyey, in Ilaahay jir ku siiyey, waxaad tidhahdaa: "Ilaahayow, sidaad quruxdayda u wanaajisay, jirkayga u wanaajisa oo u qurxisay, akhlaaqdayda iyo camalkayga iyo dabeecadaydana u qurxi oo wanaaji." Bas, ha ku mashquulin. Marka sayse dhib iyo mushkilad iyo dabeecad aadan horey u lahayn halkaasi kaaga soo raacin. Intaasaan jeclaystay inaan baraarujiyo oo aan ogahay khatar weyn oo bulshada, gaar ahaan dhalinyarada, dhex taalla inay tahay. Horey u socdo, walaalaha kale la sii wadaaga, sii share gareeya, like noo sameeya. Aad baa umahadsantiin. Allah idin xafido. Jazaakum Allahu khayra.